Sirta yaqiinta iyo sida ay wax uga tarto marka qofka yaqiinta uu qalbigiisa geliyo. Halkan qisa waxaan ku hayaa qisooyinka Professor Taariq Alkhawaalida page-kiisa ku jira, oo ninkii ay ku dhacday si toosa uga isaga ula kulmay, uga sheekeeyey qiso wiilkiisa yar qabsatay, qiso wiilkiisa yar ka qabsatay. Wiil yar oo uu dhalay yaa ninkaasi wuxuu lahaa xanuunkan dhiigga ka dhammaanaya. Wiilka dhiigga ka dhammaanaya, yani wuu baaba'ayaa. Wuxuu leeyahay dhakhaatiirta, isbitaal iyo dhakhtar iyo meel walbo oo aan la geyn ma laha. Kharash badan iyo lacag badan inuu ku bixiyey ayuu sheegayaa. Isbitaal walba markuu aaday, oo inta badan weliba bannaanka Sacuudiga xataa loo qaaday, isbitaalada Sacuudiga waddanka bannaankiisa loo qaaday, ninkan wuxuu sheegayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabtay. Galabka jimcada ah uu laasimay maalinta jimcada ah inuu galab walba masaajidka galo, inta u dhexaysa salaada casar iyo salaada maqribna uu masaajidka dhex fadhiyo. Wuxuu leeyahay sheekha, galab walba wiilka yaruu kaxayn jiray oo masaajidku la aadi jiray. Marka salaada casar uu ka baxo oo qur-aankiisa akhristo ayuu Ilaahay baryi jiray. Marka wuxuuna samayn jiray intuu gacanta saa u saara wiilka iyo salliga nabiga yuu aad salliga nabigu aada ugu akhrin jiray, maadaama maalin jimca ay tahay. Istikfaar aada u fiicanna wuu lahaa ninkaas oo maalinta u dhexaysa ilaa 15,000. Ninkaa wuxuu leeyahay wiilka yar, maadaama ilmo yar uu yahay, sida dabiiciga ah inuu masaajidka ordo, inuu baxo uu jeclaan jiray. Marka wuxuu aabihii weydiin jiray inuu ciyaaro. Marmarka qaar wuxuu yidhi waan u fasixi jiray inuu masaajidka iska dhex ordo, uu yaro ordo. Laakiin wuxuu yidhi aniga hami waxaa i galay ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ay wax jiraan, caafimaadka wiilkaygana uu xaggaa jiro. Wuxuu leeyahay galab galabyada jimcada ka mid ah, aniga oo wardigiina akhrinaya salaat alibraahimiya, yaqiintiina arkaanteedii aan kasoo sheekayna dareemaya, oo ashucuur bilmaciya, in Ilaahay uu kula joogo, in aad Ilaahay la mukhaataboonayso, in Allaha macana, kalaa ina maci Rabbii sayahdiin, arkaantii aan kasoo sheekeynay ee shucuurta qofka la rabo yaqiinta, si qofka yaqiin qalbigiisa u gasho, in Ilaahay qalbigiisa uu kusoo xaadiriyo waxyaabihii isagoo wada. Yaa wuxuu leeyahy waxaan dareemay, leeyahay shucuur bitumaniina, dareen waxaan dareemay xasilooni ah oo walbahaarkii haystay inuu Ilaahay ka qaaday wiilka ka haystay caafimaadkiisa. Wuxuu leeyahay maalintaa maalintii ku xigtay, sabtida ahayd, waxaan arkay wiilkii oo nashaadkiisu iyo aada soo fiicnaanaya, isaga oo bilaabay cuntadii inuu cuno, oo marka horeba cuntadiisu ay iska ay aada dadka ciyaalka aadka u cunto xun uu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay jimcadaasi jimcadii ku xigtay sidoo kale aan masaajidka u imid, wiilkiina waan la soo tagay oo soo kaxaystay. Wuxuu leeyahay laba jimco markay ii dhammaatay, si toos ah Ilaahi subxaana wa tacaala shifaagiisii iyo caafimaadkiisii uu wiilka ugu yimid. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu cuntadii si fiican u cuno, in isbeddelkii muuqaalkii jirkiisa uu isbedelo, ilmo gurmaya oo dhammaanaya oo dhiigga uu ka baxay, dhiiggu kasii dhammaanayo marka hore ahaa. Waxyaabaha xanuunada ah ee ibtilaaga imtixaanka ah bay ka mid yihiin ee inta badan weliba caruuraha ku dhaca. Yaqiintaasi waa midda aan kasoo sheekeynay, waa wax tartiib tartiib u imanaya oo qofka uu baranayo, ma aha wax hal mar soo degi kara. Shalay waan kasoo sheekeynay yaqiinta meesha ugu weyn oo laga helo waa Qur-aanka.
Qofka inuu Qur-aanka akhriyo, lianna Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Marka aad fiiriso dhulka iyo qaabka uu u samaysan yahay iyo cirka iyo qaabka loo abuuray, waxaa ku gelaysa inaad tafkiir ku fikirto cadamada Ilaahay iyo awooddiisa. Yaqiintaasi qisooyinka ambiyada haddaan soo qaadanno, Nabi Yuunus calayhi salaam xuudka dhexdiisa markuu ka qayliyey, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Yaqiinta waa midda keenta meeshaas inuu ka qayliyo, kasoo dhawaaqo, Ilahay u dhawaaqo. Fastajabnaa lahu, Ilahay wuxuu leeyahay markiiba markiiba waa ajiibnay, liannahu kaana yaqiin taam in Ilaahay keligii uu meeshaan ka saari karo waxdahu. Sidoo kale Nabi Ayuub calayhi salaam, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Markii xanuunkii uu qabsaday ee jirkiisa xanuun wada xanuun uu kasoo daatay ee baalkan baraska ay dhahaan, in Ilaahay uu dhawaaqay, markiina Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu siiyey. Yaqiintaas waa yaqiinta Nebi Muuse calayhi salaam marka uu Fircawn uu eryanayey, isaga oo Fircawnna uu gadaal ka socdo, baddiina ay horay tahay, kalaa ina maci rabbii sayahdiin uu yidhi. Kadibna baddii uu dhex baray oo Ilaahay subxana wa tacaala markiiba amarkiisii lasoo dejiyey, baddii ay waddo iska noqotay, laba dhinac ay noqotay, biyihii ay saa u kala baxeen oo waddo caadi oo la mari kara ay noqotay, Ilaahay awooddiisi. Yaqiinta waa midda ay saxaabadu la noolaayeen, waa midda saxaabadu ay la noolaayeen, oo gaar ahaan Abubakar ridwaanullaahi caleyh iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam godka markay galeen oo ay la soo raadiyey, Quraysh ay soo raadisay, laa taxzan ina Allaha macana. Yaqiinta, ikhwaani, waa inaad u fiirsato Ilaahay awooddiisa marka lasoo arooriyo. Ilaahay awooddiisa waa inaad u fiirsato. Waa in iyada oo mushkilad ay ku haysato oo xaaladaadu ay adag tahay, dhinac walba ha ahaato, ama xaalad caafimaad ha ku haysato ama xaalad dhaqaale ha ku haysato, asbaabaha iyo waxyaabaha aad wax ku heli karto oo dhan ay kaa xiran yihiin, laakiin qalbiga aad ka nooshahay, qalbigaada uu ku jiro hoob iyo rajo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadir yahay, uuna kaa bixi kara xaaladan. Hada huwa alyaqiin. Yaqiintu waa midaas. Sidee marka aad u dhisi kartaa? Waxaad u dhisi kartaa midii aan kasoo sheekeynay ee ahayd in qofka uu Ilaahay aayaadkiisa u fiirsado, habeenkii iyo maalintan isdabamaraya, qoraxda iyo dhulka, iftiinka, nuurka, Ilaahay cadamadiisa, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka uu ay yaqiinta ula noolaadeen u badbaadiyey. Nabi Ibraahim calayhi salaam dab baa lagu tuuray, markaasaa dabkii markiiba kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Yacni waa in qalbigaada aad geliso shucuur maciya maca Allah, yani Ilaahay inuu kula joogo, inuu Ilaahay qariib kuu yahay, in Ilaahay xaaladaada uu la socdo, in Ilaahay xaaladaada uu og yahay, la socdo. La rabo adiga inaad noqoto addoon lafdigiisa iyo jawaarixdiisa, lafdigiisana duco ku cabira oo Ilaahay subxana wa tacaala barya, jawaarixdiisana ay la yimaadaan cibaado, inaad noqoto. Yaqiintu waa aclaa darajaat aliimaan, waa darajada iimaanka meesha ugu sarreysa uu addoonka gaari karo, in Ilaahay keligii uu qalbigaada kusoo haro, maa akhir siwaa, cid kale oo dhan in qalbigaada ay ka baxaan.
Yaqiinta waxaa ka mid ah oo qisooyinka Qur-aanka ku jira ka mid ah qisatu Ummi Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, markii hooyadaasi la yidhi ilmahaada badda ku tuur, innaa raadduuhu ilayk, annaga kuu soo celinayna, tuur badda ku tuur. Oo Fircawn xilli wuxuu dhashay Nabi Muuse caruuraha aad ay lala baqaya, gaar ahaan ragga. Markaasaa waxaa la yidhi ku tuur badda. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, suuratu Qasas bejka koobaad, yani waxaa laga sheekeynayaa shucuur Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa cabsi ah oo maamadaasi shucuurka ay la nooleed hooyadaasi Nabi Muuse calayhi salaam. Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam, haddii aad u baqdo wiilkaas badda ku tuur. Walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayk. Ilahay wuxuu aayadda aakhirkeeda kaga sheekeeyey wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan, yani tacbiirka hooyadaasi marka ilmaheeda badda ku tuurtay siduu ahaa, qalbiga inuu micnaha maamadaasi ay qalbigu kasoo bixi gaaray, uu qalbigeeda micnaha uu noqday qalbi walbahaar miirana. In kaadat latubdii bihi, Ilahay saasuu leeyahay, in micnaha ay ku dhawaaqdo in wiilkeedii ay badda ku tuurtay oo la wada maqlo iyo ku dhowaatay, oo markaasi uu nabigii yaraa ee Ilaahay nabigu la diyaarinayay, Nabi Muuse calayhi salaam, uu halis galo. Waxaa la yidhi badda ku tuur, annaga kuu soo celinay. Maanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amar dhinaciisa intuu kaaga yimaado lagu dhaho ilmahaada badda ku tuur, adiga maxaad samayn lahayd? Yaqiintaasi waa midda ay la noolaayeen dadkaasi saalixiinta ah, ambiyada iyo nebiyada. Qisooyinkaana ninkan dhalinyarada ah wiilkiisaas dhiigga uu dhiigga ka dhammaanayay, ilmaha yar ee dhiigga uu ka baaba'ayay ee baaba'ayay, ee dhakhtar walba intuu isku dayey uu waxba ka qaban waayey, laakiin Ilaahay uu soo markii hawshiisa ay timid wiilkii la caafiyey biidn illaah. Waa midda la rabo in qofka uu qalbigiisa ku sharaxo si ducadiisa ay maqbuul u noqoto. Waa aaminaad aad aaminayso Ilaahay keligii iyo awooddiisi inuu qaadir yahay, wax mustaxiilan Ilahay agtiisa inaysan jirin. Laa yuujad shay mustaxiil cinda Allah, huwa calaya hayinun. Nabi Zakariya calayhi salaam isagoo oday ah markii uu baryay Ilaahay oo ilmo la-aantii uu ka sheegtay, islaantiisuna ay ahayd islaan markaasi dhalma baxday, waxaa la yidhi huwa calaya hayinun, waa ii fududahay aniga in ilmo aan ku siiyo iyo wixii kaleta aad rabto oo dhan. Waxaa keliya laydinka rabo oo qofka laga rabo waxa weeye wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, Ilaahay in loo noqdo, istislaamna la sameeyo, si toosa la isu dhiibo, Ilahay la isugu dhiibo. Maxaa marka aad helaysaa marka aad sidaas samayso? Dhammaan xaaladahaada oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala faylkaada uu mid mid u xalliyo sida ugu fiican ee weliba maslaxadaada adiga ay ku jirtana la waafajiyo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.